Faysal iyo asxaabtiisa, dhammaan muslimiinta, halkan waa hoyga Cabdicasiis. Muuqaalka hore aynu kaga soo duubeynay waxaan ku codsanaynay Cabdicasiis sidii isbitaal lagu geyn lahaa. Cabdicasiis waxaan geynay isbitaalka weyn, Garissa Referral Hospital. Waxaa loo diray in RM, in computer la saaro madaxiisa, maskaxdiisa. Waxaa naloo sheegay inay waxba qabin. Marka waxay noo gudbiyeen isbitaalka weyn ee Kenyatta. Saakay aabihiisa baadiyu ku maqnaa, shaluu yimid. Saakay baan ku celinay isbitaalkii. Warqaddii waxayna soo siiyeen Nairobi aan ku aadin lahayn. Gabar waxaa jirta Kenyaanka kale u dhalatay oo ku takhasustay dhinaca neerfaha oo telefoonkeeda ayna soo siiyeen. Abubakar aabihii, hooyaday iyo hooyadii wiilkan dhalay, waxaan u dhiibaynaa Abubakar lacagtan si uu ugu wareejiya aabo Maxamuud Awal oo wiilkiisa markii lacagtan ay walaalaha Soomaaliyeed usoo dirayeen oo lasoo aruurinayo maqnaa. Hadeertaana aabbaha wuu yimid. Lacagtan Abubakar waa 510,100 shilin. Dollar markii la dhahana waa 5,000 iyo 5,000 oo dollar, 5,101 dollar waaye. Aabbahan waxba warkamuu haynin arrintaas, hadeertaan uu imaaday, ku wareeji.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed. Goobtan aad taagannahay aan video aan iga soo duubnay waad ka waraagtiin walaalkan Cabdicasiis, wiilka yar oo da'diisa 15 sano ay tahay oo xanuunka oo hay aad ka warhaysiin. Tiirkan ayuu ku xiran maalin walba. Maasha Allah, asxaabta inta noo soo gurmatay, Faysal Karate, aad baad u mahadsantahay walaal. Halkan waxaa ku arkaysin deeq loogu soo deeqay walaalkeen wiilkeena Cabdicasiis, aabihiisi, hooyihiisi Zamzamna waynu ag taagan yihiin. Lacagta arkaysiin waa lacag 500,000, 10,000 oo shilin iyo 100 shilin oo gooni ah. Calaash lacag waxay xirantaa $1,000, waa 100,000 oo shilin lacag Kenya. Haddaad xisaabta fiirisiin waa kow, laba, saddex, afar, shan. So waxay u xiran tahay min 100,000 oo shilin. 100,000 oo shilin waa $1,000. Intaa waa 10,000 oo shilin iyo 100 shilin oo gooni ah, waa $100 iyo $1. Isugee maca lacagta laisku geey waxay noqoni 500,000, 10,000 oo shilin iyo 100 shilin. Insha Allah lacagta hadda waxaan ku wareejinaynaa Cabdicasiis aabihiis. Aab, lacagta naga gadoom insha Allah. Lacagtan waxay ka imaatay walaalaha muslimiinta meel walba oo joogaan. Waxaana loo soo marsiiyey xagga walaalkan Faysal Karate. Aad buuna u mahadsanay inta deeqdan soo bixisay. Meesha aad ka bixisan Ilaahay ha buuxiyo. Muraad baa leedihiin, muraadkiin Allah nii sahlo. Kollayto kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Qof walba wax ma bixiya, qalbiga gacanta wax ma bixisay, qalbiga wax bixiya. Qalbiga aad kusoo deeqdeen deeqdan walaalkiina usoo dhiibteen waad ku mahadsantihiin. Ilaahay hani barkeyo. Aabbahana waa kan waad arkaysiin, lacagtana asaan ku wareejina. Adaa bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aab, arrintan waxaa ka dhihi
Arrinta waa muslimiinta waa maaragtay waan ugu mahad celinayaa, way ku mahadsan yihiin meesha joogaanba. Aniguna nin caruur fara badan haysto oo waxaan iska xamaalata oo waxbana aan haysanin. Marka canuganay waqti badan uu marxalad badan buu soo maray. 3 jir asagoo lagu dhacay, meelo badan waan la tagay. Haddii tabartiida iska gaabatay, asagoo iska xiran oo meeshan iska rafaadsan unbaa Ilaahay iisoo maaragtay gabadhaas iisoo dhaqaajiyey. Muslimiinta ila hoos gashay, wariyaasha ila hoos gashay, walaalaha muslimiinta ilaa dalka iyo dibadda wixii jiro dhan baa ila hoos gashay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, walaalihii waa ku mahadsan. Aniga kareetaan qore iskaga gurinayay, ma joogin aniga marka qalqalahan loo galayay. Waan ku farxay muslimiinta waxay soo fartay iyo walaashii waxay qabatay, waan ku farxay iyo inta islaam ahaydba. Haddana waad ku mahadsantihiin, dadaalkiina wuu socdaa weli. Hadda waan kusii dhex jirnaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saaka isbitaalkaan geynay, hortayna mar baa la geeyey. Inta aniga xaawidda iska wanaa karita duurka aan kula jiray. Markaan imaadana waxaa la yidhi wiilka saasaa la yeelay. Haddana xaggu marhay, haddana isbitaalkaan ku noqonaynaa, ka warqab. Saaka anagoo dhowr aan isbitaalka tagnay. Markaan tagnay wiilkii la fiiriy, waxaa la yidhi kombiyuutarka hore madaxiisa wuu fiican yahay. Hadda kadibna waxaa la dhahay Nairobi aad u qaadaysiin. Marka muslimiintii waxaan faataxada u maray, nin walba wuxuu leeyahay maaragtay, wuxuu leeyahay muraad buu leeyahay. Muslimiinta muraadood inuu Alla sahlo. Intii i caawisay walaalihii ahay, wiilka naytow tabar umayn haynin, neef adduunya ma aha oo neef aan gowrici kara ma ahayn, qof bini aadam buu ahaa. Walaalahay meel kasta oo joogaanba waxaan ugu mahad celinayaan oo maaragta aan Ilaahay uga baryay sidii ay rabaan nin walba niyadiisa oo san inuu Ilaahay u yeelo. Inta walaalihii oo arrintan soo maaragtay ama jiiraankayga ama walaalihii oo iyadana arrintan ka lidaamootay oo muslimka u gudbisayna, waxaan Ilaahay uga baryaa siday doonaan ayagana inuu Ilaahay siiyo. Faysalna waan u ducaynaynaa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii Ilaahay isaga qafuur raxiim, nin walba muraadku leeyahay waxaa waye Af wax ma duceeya, caloola wax duceysaa iyo niya wax laga duceeyaa. Marka intaa waan ka duceynaa insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Allah inii barakeeyo, Allah inii barakeeyo, Allah inii barakeeyo. Anigana Allah ii caafiyo canuga.
Insha Allah, Insha Allah, insha Allah.
Iisoo faatixee ninkana.
Waan kuu soo ducaynaynaa arkan wiilka, waan ducaynaynaa sida alligeed. Yarka Nairobi baa loo wadaa, Kenyatta Hospital aka referral loo qoray. Computerka dhinaca maskaxda markii la saaray, waan la ogaaday in Gaariso wax loo qaban karin. Daawooyinka lagu diri rabay Gaariso looga diray, waxaa la da'diisa iyo daawooyinka laguma diri karo. Dhakhaatiirta aniga iyo Zamzam iyo dhalinyaro ila shaqeynaya aan arrintaa daba ordaynay, ilaa hal week bay arrinta nagu qaadatay. Alxamdulillah, hadda deeqi bayna soo gaaray. Hadda waxaan jeclahay wiigan gudihiisa inaan u asbuucan gudihiisa inaan u qaadno Nairobi. Kolley Nairobi qarashkeedan ma yaro. Wixii lasoo dhahay Kenyatta Hospital result ka soo baxdana kolley waan idin soo socodsiin doonaa. Faysal brother, aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo adi macal reerkaada iyo dhammaan inta deeqdan soo bixeen. Insha Allah wiilkaana soomahan wuu caafimaadaya insha Allah. Ducada nagu soo kaalmeeya.
Walaalaha, waa mahadsantihiin sidaad ugu damqateen walaalkeen Cabdicasiis oo da'diisa 15 jir ah, oo aad u go'aansateen inaad xarigga uga furtaan. Ha ka daalina. Haddeertaan waxaad soo dirteen lacag oo nus milyan ah, una dhiganta 15,000 oo dollar iyo 100. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo caafimaadkiisa inta laga helaayo inaad arrintan nala wadi doontaan. Meeshaa kasoo bixiseen wax barakala Allaha inii geliyo, carruurta Allaha inii barakeeyo, guryihiina guryo qeeraysanoo diinta Islaamka lagu barta Ilaahay ha idinkaga dhigo. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inay ilmihiina meeshaa la jeceshihiin uu Ilaahay inii gaarsiiyo, waayo sida carruurtiina oo kale Cabdicasiis uga danqateen. Waxaan nahay dad Soomaali ah, sharaf bayna noo tahay inaan ku faano Soomaalinimadoon isku naxariisano. Wax walboo jeceshihiin Allaha ini siiyo. Xaggaan u socon doonaa, waxaan idinku tusi doonaa kareetadii aabbaha uu qoryaha ku keenay. Maanta inuu suuqa geeyay ahayd oo inta u dhiman uu soo wareejiyo. Waxaan dhahnay iska dhig, walaalaha kareetadan kaa dhigeene. Waxaan rajaynayaa wax barakale inuu Ilaahay oga dhigi doono lacagtan, wiilkana ugu bogsoon doono, ilaa iyo intuu ka bogsanayana aad nala sii wadi doontaan. Jasaakum Allahu khayr. Tan waa kareetadii, waxaana arkaysiin geeday ka samaysan tahay. Hoos waxaa waaye taayaradii gaari hore oo duqooba iyo birtaas oo hoosta gaarigii sidoo kale dhinaca laga hagaajiyaa. Qoryihii uu ku maqnaa aabbaha waa kanaa. Wuxuu ku maqnaa muddo 10 beri ah. Ilaa iyo markii asagaan sugaynay, aabbaha la'aantiisa wiilka lama wadwadi karo, wuu naga cararayaa. Marka waxaan dhahnay aabbihiis hadduu cararo, qadar hataa iska dhaco, uu asaga taagan yahay, waa mas'uul, waa iska fiican tahay. Saasaan u sugaynay. Qoryihii waa kuwaasaa uu walaalkeen ku maqnaa oo ilmahan ku biilaayay. Waana mahadsan tihiin kurbadaa ka faydeen asagoo maqan. Markuu imaaday farxaddiisa, aniga subaxii markuu imaaday baa la ii yeeray asagoo oynayaan u imaaday. Wuxuu la oynaya cid disha male, wuxuu la ooyay farxad darteeda. Waxaan rajaynayaa inaana usii wadi doontiin insha Allah bilkariim.
Aabaheen hadduu baxay maanta, sida Zamzam sheegtay, 10 bir kadib uu Gaaris kusoo laabtaa. Tuulooyinkaa loo doonaa, meelaha qaarkooda oo waddooyin oo masas leh, laga yaabo inuu nabar gaaro, uu 10 bir kasii badan ka badan inuu maqnaado. Kareetada laga yaabo hadduu magaalada Gaaris kusoo laabto, anaga naftarkeena qoryaha waan dejisanaa xaafadda reerka anaa la joogo. Kareetada isqabto waxaa laga heli lacag 2,000 oo shilin, waa $20. Kareetadan 10 beri duqan 10 beri wuxuu ku maqnaay inuu kareetadan ka helo $20, waa lacag 2,000 oo shilin, lacag Kenya ah. Waa maanta meeqa qof ayaa gaari intaasoo nooc ah oo intaasoo milyan aan kasoo bixina parking u yaallaa? Waa badanaa, soo maha? Maantana cidda reerka waxaad arkaysiin in oo gaarigooda kan u yahay ee 10 beri kadib ay ka sugaan lacag $20. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Garab baa noo noqoteen, waana garab istaagteen. Idinkan Ilaahana garab istaago, Ilaahana barakeeyo. Deeqad in soo bixis meeshaad ka soo bixiseen in ka badan Allah ku buuxiyo. Hada bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.